أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أخي،
ادنو مني لا تدعني يا أخي،
يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.
Ninka la yidhaha Xaadib oo nimanka Quraysh la yidhaha warqad u qoray, arrintiisa meesha ku jirta. Waxaa Saxiixu Muslim ku sugan oo Cali bin Abi Daalib laga wariyey qiso dheer. Waxau yidhi rasuulka Alle waxau diray sala allahu calayh wasalam aniga oo Cali ah iyo Zubayr iyo Miqdaad, wuxuuna nagu yidhi Rawdatu Khaaq meesha la yidhaha islaam baa maraysa, warqad bayna sidaa ee ordaha ka soo qaada. Warqaddaasna Quraysh bay u sidaa. Waa laga daba tego, islaantii waa loo tegay, farda inta lagu eriyey. Waxaa la yidhi warqaddaad wadid soo saar. Waxay tidhi ma hayo. Waxaa lagu yidhi wallaahi lanujaradanna siyaab, dharka waan kaa dhigaynaa ama warqadda waad na tusaysaa. Tinteeda bartankeeday ka soo saartay taase galoolka madaxa. Warqaddii markii la akriyo nabiga loo keena waxaa ku sugan min Xaadib ibni Abi Baltaca ilaa yani Quraysh min ahli Maka ilaa ahli Maka, halkaasi socotaa. Xaadib baa diray oo nin saxaabiya oo aad u qiimo badana oo dagaalkii Beder ka qayb galay. Cumar waxau yidhi yaa rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, iga wareeg munaafiqa aan luqunta ka gooyey. Xaadibna waxau yidhi rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartaye, kufri jacayl ulama jeedin, ridoobid aan diintayda ka laabtana ulama jeedin, Quraysho inay islaamka wax ka qaadaysana ulama jeedin, ee waxay iga ahayd bacdamaa dadka muhaajiriinta ah oo adiga kula jooga ay halkaa qaraabo ku leeyihiin, anigana aanan qaraabo kulahayn oo nin iska dhex deganayn dadkaas ahay, dadkaygiina ay jiraan, inay intaa amaal ka dhigtaana wax iigu qabtaan. Rasuulku waxau yidhi ka aalla, run buu sheegayaa sala allahu alay wasalam. Halkaa markay arrintu marayso waxaa la isweydiiye waxyaalo badan. Ninka la yidhaha Xaadib waxau la yimid baa la yidhi ficil afcaasha mushrikiinta lagu xariiriye ka mid ah. Waxaana ku cad baa la yidhi naska aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa waa la yidhi. Naska aayaddaa ku cad inuu ninkaasi xariir gaala lagu xariiriye la yimid. Weliba waxaad arkaysaa canaan in lagu loo soo jeediyey dadka iimaanka leh oo la yidhi iska ilaaliya cadowgayga iyo cadowgiina xiraa iyo cadowgayga ha ka dhiganina awliya iyo nusara, dibna ha ugu laabanina wax noocaasa. Laakiin waa gaal lama odhan, waa ridoobay lama odhan, kufriga inuu ka raalli yahana meesha kama muuqto. Laakiin waxaa meesha yaalla hadal aad u adag oo ah tulquuna ilayhim bilmawadda ba aayadda ka mid a. Waxaad ugu ridaysaan iyadoo ay tahay maxabba iyo jacayl aad u qabtaan. Waxaa halkaa laga garanayaa Xaadib qalbigiisu inuu saliim ka ahaa jacaylka gaalada. Arrintuna way ka noqotay, waxbuuna istusiyey, taawiil baana u muuqday iyo arrimo taasaa laga garay qalbigiisu saliim buu ahaa. Halkaa marka la marayo waxaa la yidhi dadka muslimiinta cawraadkooda qofka in badan daalacda oo gaalada ku baraarujiya oo dadka yani cadowga islaamka akhbaarta muslimiinta u sheega oo arrinkaa marka uu samaynayana aan wax kala doonayn ee u sameeyey aada xoole heshid, qalbigiisa uu nadiif yahay oo aan gaalo jacayl ula jeedin, sidee baa laga yeelaya qofka noocaasa? Waxay muslimiinta in badan u yidhaahdeen kaafir maahan, gaal lama odhanaya bay yidhaahdeen, laakiin haddaan gaal la odhanayn seen yeelaynaa bay yidhaahdeen. Waxay qola yidhahdeen ninka islaamka u taliya ha loo daayo. Imaamu Maalik iyo muslimiinta dad badan oo ka midu waxay yidhahdeen ha la dilo, jaajuus waa la dilaahe, oo tiir ha lagu xiro muslimiinta ha toogteen, xukuumadda islaamka disho, sidaasay odhanayaan. Waa haddii la yidhaahdo ninkaasu kaafir maahan oo la yidhi cawraadka islaamka u daalacday, xoolana ku doonanayey, gaalowna u sheegay, lana ogaaday inuu dhaqankaas soo celceliyay, ha laga takhalluso. Gabal waxay yidhahdeen ha loo daayo hogaamiyaha islaamka, waxuu rabaa ku sameeyo. Marka sidaa la leeyahay waa marka ay islaam dhisan yihiin oo dawlad iyo kiyaan ay leeyihiin, laakiin markay araadil aan waxba ahayn yihiin meesha waxba kama ahan, waxaa tid markaa ma lahan. Waxay muslimiintu leeyihiin waxaa saxiix ah in qofkaa la dilo, maxaa yeele muslimiintou dhibay.
Dhulka ayuu fasahaadiyey, xaqa ayaad moodaa inuu la dhinactamay oo dulmi iyo dhib ka shaqaynayo. In la dilaa saxiixa ayay odhanayaan, ee waa in la dilaa qofka noocaasa. Mawduucaasi sidaa weeye. Isla weli alla waxaan ku jirnaa hadalladaa. Waxaa meesha taalla ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Gaalada weligiin soo dhowaynin inaad ka cabsataan mooyaane. Haddaad ka baqataan waxyaala ay wataan ku saacida. Haddaad ka baqataan hadallo shartooda idinka eeda ku ilaahda bay muslimiinta mufasiriinta odhanayaan.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.